Halkan dadkaa noo fadhiisanayeen, kuraasaa noo aali jirtay.
Halkani waa taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Waxay halkani maqaayad u ahayd gabdho Soomaaliyeed oo halkani ku karsan jiray shaah. Waxaan halkan u nimiday Salaada Xuseen oo ka mid ah gabdhihii ka badbaaday qaraxii ka dhacay halkani. Waxaan u kuurgalaynaa xaaladooda nololeed iyo saameynta ay ku yeelatay Salaada qaraxii halkani ka dhacay. Waxay ku weysay walaasheed oo ay halkani ka wada shaqayn jireen. Sidoo kale sanad iyo bar ka hor ayay halkani ku weysay saygeedii qarax kan lamida oo ka dhacay agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Farxiyo iyo hooyo Salaado oo hadda nool ayaa halkan muddo ka badan 10 sano ku iibinaya shaax oo ay ka masruufi jireen qoys ka kooban ku dhowaad 20 ruux.
Marka qaraxa dhacaya aniga isla durbadii oo qaraxa dhacayay aan imaaday oo midka kale oona dhicin, laakiin qaraxii dhacayo holici iyo marxaladii meesha taal walaasheeda anaa halkaas ka qaaday. Deebtaan meesha taal waxaa waaye dhiiggeedii lagu dul shubay, burjukada halkaas taalay fadhiday. Walaahi rabbi aa mahad iskale in ayada walaashayda birta meeshaas soo jebisay, halbowlaha uga ragmantay. Gabdhahaygana halkaasay fadhiyeen, kuraasta halkaasaa la dhigi jiray fadhiyeen. Alxamdu rabbil caalamiin, gabdhahayga shaaxa iyo wax bay geegeynaya, ayadana kolley jalmada iyo mashaariida inoo karinaysay. Meesha ayadaa weynaad, aniga maalintaas waan ka maqnaay, cunug yaraa iga xanuunsatay. Walaahi alxamdu rabbil caalamiin, ilaaha mahad iskale. Kolley qof oy meeshay ku ganacsanaysay ee ganacsi kasoo bilowday ooy irsaaqada ilmaha uga bursanaysay waxyeelo kusoo gaartay, nolol iyo nafba waxyeelo kasoo gaartaan nahay.
Dhimashada iyo dhaawaca marka laga tago, waxaa sidoo kale halkan ku burburay goobtii iyo agabkii ay ku shaqaynayeen.
Alxamdu rabbil caalamiin, walaalaa ii soo gurmadeen. Wallaahi inaan aniga meel iska bixi karin. Hooyo koob shaaxa kolley gadanaysa waad xasuusan kartaa, bacdi inta ii saaran 2800 ka bixin. Kolley qofna meel noogama soo shaqaynin, qofna shaqo iguma maqnaynin. Kolley koobkaas shaaxa aan ka biidhayna, aan ka ayuutayna iyo mashaaridaas galaaskaas lagu gadaa mooga, qof bini aadan amba hay'ado kaloo gargaar nooma imaanin. Hadda nolosheena walaa alxamdu rabbil caalamiin, caruurtay haa way ka tagtay. Farxi Ibraahim gabaray ka tagtay, qoysay iyada kaligeed u xamaalaysay ka tagtay, meel kaleeta shaqo uga imaanaynin. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, ilaahay samir jamiil hana siiyo, ilaahaa tala ku filan.
Halkani waa guriga qoyska ay ka baxday Farxiyo. Dad badan ayaa imaanaya kuwaasoo uga taxsiyeynaya qoyska geerida ku timid gabadhooda. Qaraxii 22-kii bishan Al-Shabaab ay ka geysteen taalada Xaawo Taako waxay ku keentay hooyo Faadumo Cabdulla Sheekh laba xanuun. Waa midda hore in ay weyday gabadheedii Farxiyo iyo midda labaad oo ah in ishii dhaqaale ay ku tiirsanaayeen qoyskani ay soo xirantay.
Alxamdulilah shukur, gabadhaydii qaaligeedan ku waayay meeshaas qaraxaas ka dhacwana. Alxamdulilah, ilaahay mahaddaas allay u sugnaat. Waxaa waaye wax u qornaay waaye, waqtigeedana meesha ku ekaay. Ilaa alxamdulilah shukri. Dad badan inuu shaqey jirto daalaha ujeedo, gadaasha iridda kasoo taagan oo ujeedo iyo hala kaloo kusii jiro. 18 qofood u shaqey jirtay, anigii hooyadeedoo aniga eh, aabba kale manoo joogin.
Tani waxa ay ka mid tahay natiijada dhabta ah ee hadafka bahalnimada ah ee Al-Shabaab oo ah inay agoon iyo rajo ka dhigaan ubadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay baabi'iyaan hantida ummadda. Maayida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.